Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa abaalmarino guddoonsiiyey afar shirkadood oo Wasaaradda Maaliyadda u aqoonsatay shirkadihii ugu horreeyey ee isticmaala hanaanka iswada ee kastamada ee loo yaqaano online customs iyo portal system. Shirkadaha maanta la maamusa ayaa waxay kala ahaayeen Salama Group of Company, Al Ikhwa General Trading Company, Omar ama Ominka Group, Safa Group. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo uga mahad celiyey shirkadahani isticmaalka isticmaaleen adeegani.
Horta himiladeeda wax wey wasaarad ahaan inaanu ka guuro habkii manualka ah iyo warqadda oo u guuro habka electronic amba digitalka wey himiladeeda, si dadka loogu fududeeyo adeega, qofka aan uba baahanbaba inuu wakhti ku lumiyo inuu ogaado cashuurta lagu leeyahay iyo inuu bixiyo cashuurta ku waajibtay. Markaaba qofku wax walba ku dhammaysto isagoo gurigiisa iska jooga amba xafiiskiisa iska jooga wey himiladeeda. Waana ta la yidhahdo e government. E government wax kale mee waxa weeye adeegii qofku xafiiska uga baahnaa oo loogu qabanayo online. Marka maadaama idinku dee arrinkaa aa fuliseen, horta waynu idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku boorinaynaa ganacsatada kale inay idinku daydaan. Waxaanu jeclaan lahay runtii inaan marti qaadno ganacsatada waaweyn oo dhanbaba in, maxaan idhahdaa, ay naga caawiyaan iyaga laftigooda bal faa'iidada arrinkan uu leeyahay, ay, maxaan idhahdaa, inta kale aan weli halkaa gaadhin inaa u gudbisaan, si dad badani sidaa u isticmaalaysaan oo kale u isticmaalo. Marka annagoo runtii ka raalliya idinka mahad celinaynaa, ayaanu jecel inaanu aqoonsi yar idin siino oon idinku aqoonsanayno dee, maxaan idhahdaa, tallaabada hor kale ee aad samayseen.